Bilowday qodista ceel biyooda muddo ka badan 100 sano aanay dadka ku dhaqan deegaanka Taleex aanay helin, waxaana ay dadku biyaha ka heli jireen ceel biyood dabiici ah. Wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf oo maalmahanba booqasho ku jooga deegaanka Taleex ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Ceelbiyoodkan qodistiisa maanta laga bilaabay degmada Taleex waxaa iska kaashanaya hay-adda Bisha Cas Kuwait iyo dowladda Puntland, waana ceelbiyoodkii ugu horreeyey ee abid laga qodo deegaanka Taleex, iyada oo horay magaalada Taleex iyo deegaanada u dhow ay biyaha uga heli jireen ceelbiyood dabiici ah muddo ka badan 100 sano. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, maamulka degmada Taleex iyo xubno ka tirsan labada gole ee Puntland ayaa saaka ka qayb galay munaasabadda lagu bilaabayay qodista ceelkan. Duqa degmada Taleex, xildhibaano iyo odayaasha deegaanka ayaa aada u soo dhoweeyey ceelbiyoodkan oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabo, waxayna dadka deegaanka kula dardaarmeen inay soo dhoweeyaan dadka ka shaqaynaya mashaariicda lagu horumarinayo degmada.
Waxaanu aad iyo aad haddaanu nahay deegaanka reer Taleex u soo dhaweynaynaa wax allaale wixii kasta oo ay madaxda Puntland iyo dowladda Puntland ay ka qabanayso degmada Taleex. Dadweynaha reer Taleexna diyaar wuxuu u yahay in wax loo qabto, oo wixii dee dhulka waad aragteen oo waa indha indhayseen degmadooyinka nala midihii heerarka ay joogaan. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu degmooyinkaas soo gaadhno, wax allaale wixii aanu tirsanayno oo dhan ay fulaan.
Maanta ayaa nasiib ku noqday. Waxaan reer Taleex aan u soo jeedinayaa ciddii dantiinna wadda, noloshiinna ka shaqaynaysa, biyihiinna aad cabbasaan ka fekeraysa, waxbarashada ilmihiinna ka fekeraysa, oo shahaadooyin la aqoonsan yahay oo ay adduunka ardayda la mida ay mataqaanaa ay kala ay wax la baran karaan ka shaqaynaysa, caafimaadka ilmihiinna iyo caafimaadkiinna iyo dhakhaatiirta aad rabtaan inaad kiina xanuunsada aad mataqaanaa ku dawaysataan ka fekera.
Marka labaad waxaan uga mahadcelinaynaa mudanayaasha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale oo ka soo shaqaysaba oo dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed annana waa soo dhaweynaynaa, insha Allah waxaanu uga qabanaynaa sida fiican oo ugu hufan baanu wax uga qabanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa tilmaamay in mashruucan qayb ka yahay mashaariic lagu horumarinayo degmada Taleex, isaga oo dadka deegaanka si adag ula dardaarmay.
Mashruuca kanu wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowra oo in muddo aba diyaarsanayd oo loogu talagalay degmada Taleex. Hase ahaatee mar kastaba waxa xanibayey siyaasooyin guraacan oo runtii degaamada tan laga waday. Waxaan bulsho weynta reer Taleexu ku boorinayaa uguna baaqayaa inay dantooda gartaan. Degaamo kale ee Soola mashaariic badan ayaa laga fuliyey, waxqabad badan baa ka dhacay, horumar badan baa ka dhacay. Waxa la yaab ka leh inaan Taleex waxba laga qaban lagana fulin, wixii mashruucoo la damco in la keenana in layshor keenayay. Waxaan u malaynayaa anoo kaftamaya ma doqoniinadii baa halka ku soo ururtay.
Ceelkan qoditaankiisa maanta laga bilaabay degmada Taleexa gobolka Sool ayaa noqonaya kii u horreeyey ee abid laga horgeliyo deegaanka Taleex, waxaana magaalada Taleex horey looga cabbi jiray ceel dabiiciya muddo ka badan 100 sannadood. Maxamed Siciid, Somali Channel, Taleex.